Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadlan channelka haddaad ku cusubtaa, subscribe saar, sidoo kale gambaleelka fursi ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo gelino. Sidoo kale like saar muuqaalkan, una sii sheegaya asxaabtaada kale ee jecel warbixinada ugu dambeeyay ciyaaraha inay wax ka ogaadaan. Qodobada aan idinkugu hayna maanta ciyaaraha, asxaabta, waxaa u muhiimsan Mauricio Pochettino, macalinka cusub kooxda Chelsea, ayaa sheegay inuu kulankiisa ugu horeeyo horyaalka Premier League inuu doonayo inuu ka badiyo kooxda Liverpool. Kooxda ka dhisan London ee Chelsea ayaa marti qaadi doonta kooxda ka dhisan Merseyside-ka. Kooxda Liverpool ayay kusoo dhaweyn doonaan garoonkooda Stamford Bridge. Ciyaartani ayaa la daawan doonaa isbuuca ugu horeeya ee horyaalka Premier League sanadka 2024. Tababarahani ayaa sheegay inuu doonayo inuu ugu horeyn ka badiyo kooxda Liverpool, waxa uuna sheegay inay ujeedkooda ugu weyn ay ka dhigi doonaan xagaaga soo socdo inay wacdar ka dhigaan horyaalka Premier League. Tababarahani ayaasan ka gamban in markaasi oo ammaan ka badiyo kooxda Chelsea. Xitaa wuxuu ku tilmaamay Chelsea inay tahay kooxdii ugu fiicneed 15-tii sano lasoo dhaafayay, laakiin qiimeyn la sameeyey ayaa lagu ogaaday inay kooxda Manchester City tahay kooxda ugu fiicneed 15-tii sano lasoo dhaafayay. Tababarahani ayaa ugu dambeyn kasoo tagay kooxda Paris Saint-Germain sanadkii lasoo dhaafayay, muddo oo baagamondi iska ahaay oo xaafadaha isku joogi jiray. Ugu dambeyn Chelsea ayaa la wareegtay oo tababarahooda cusub ayay markaasi ka dhigteen, asina boota ayuu ka bixi layahay tababarahani. Waan arki doonaa waxa uu keeno. Kooxda Paris Saint-Germain ayaa ku dhawaaqday inay la wareegtay ciyaaryahanka ay kasoo qaateen kooxda Celtic ee Manuel Ugarte. Ayay ku dhawaaqeen inay ka saxiixdeen heshiis ku dhow 5 sano ah ilaa iyo 2028. Manuel Ugarte oo xidigani ayaamo dhaweed la sheegayay in ay gacanta ku dhigeen ayay ku dhawaaqeen. Kylian Mbappe ayaa ka careysiiyey kooxda Paris Saint-Germain maadaama uu sheegay ku guuleysiga Ballon d'Or ee PSG inay tahay mid aanan la maleysan karin. Ciyaaryahankani ayaa sheegay in Paris Saint-Germain ay tahay koox daciif ah oosan xidig uusan ku guuleysan karin Ballon d'Or. Wuxuu aaminsan yahay xidigani inuu ku guuleysan doono Ballon d'Or-ka haddii uu tago kooxda Real Madrid, laakiin PSG aysan suurtagelin u ahayn inay Ballon d'Or-ka uu kugu guuleysto. Ciyaaryahankani ayaa sheegay Paris Saint-Germain inaysanba ahayn koox aada u weyn. Care ayaa ka dhalisay carabka kooxda Paris Saint-Germain inuu ka caroodo hadalkani, maadaama uu Kylian Mbappe bahdilayo kooxdooda. Nasser Al Khalifa ee iska leh kooxda Paris Saint-Germain ayaa sheegay in Mbappe haddii uu markaasi doonaya inuu baxo kaliya in lagu iibin doono 250 milyan. Waa lacag aanan xadkaasi aada u badan oo zaaid u badan. Waxaa laga dhigaya ayaa leeyahay ninka kamaldaariga ugu qiimaha badnaa ibid inta la ciyaarayo. Sidoo kaleeto Kylian Mbappe ayay aaminsan tahay kooxda Paris Saint-Germain inuu heshiis la gaaray kooxda Real Madrid. Marka Mbappe waxay aaminsan yihiin inuu dhinacaasi mari doono haddii Real Madrid ay soo bandhigto qiimaha loo baahan yahay ee Paris Saint-Germain ay u baahan tahay, 200 oo milyan iyo 50 milyan oo hadhow haddii uu koobab uu la qaado 50 milyan gadaal laga dhiibaya. Haddii Paris Saint-Germain ay la siiyo ciyaaryahankan, wuxuu aadi doonaa Santiago Bernabeu ee ku ciyaarta kooxda markaasi Real Madrid. Manchester United ayaa la sheegayaa inay ku dhowdahay inay gacanta ku dhigto ciyaaryahanka weerarka ugu ciyaaro kooxda Atalanta ee Rasmus Højlund. Man United ayaa damacsan xidigani lacag in markaasi ay isugu daraan kooxda Atalanta. Mason Greenwood ayay doonayaan inay ay dhinacaasi u diraan qaab amaaha iyo sidoo kale lacag ay isugu daraan kooxda Atalanta, kaasoo markaas ay kaga soo qaataan xidigani. Xidigan ayay ku foolanaysaa Manchester United. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa inay dalabaad aada u badan u direen kooxda Atalanta. Saacadihii ugu dambeeyey war degdeg ah ayaa soo dhacay oo sheegayo in David De Gea uu ka tagi doono xagaagan kooxda Manchester United. Isla ciyaaryahanka ayaa sheegay in uu ka dhaqaaqi doono garoonka Old Trafford. Marka De Gea oo 12 sano qurux badan kusoo qaatay kooxda Manchester United ayaa ugu dambeyn isaga tagi doono. 12-daas sano wuxuu la qaaday saddex Community Shield, hal FA Cup iyo laba Carabao Cup, Premier League iyo Europa League ayuu la qaaday kooxda Man United. Koobabkeeda aad ayay u hooseeyeen muddadaasi.
Ciyaaryahanka goolhayaha uga ciyaara kooxda Inter Milan ee Andre Onana ayaa la sheegayaa Manchester United inay u dhaqaaqday la wareegitaankiisa, inay ku dhowdahay inay ku bedelato David de Gea oo isaga tegay kooxdooda. Marka Onana wuxuu doonayaa inuu maro kooxda Manchester United, asiga ayaa shaaciyey inuu aadi doono kooxda Manchester United saacadihii ugu dambeysay. Kooxda Barcelona ayaa la sheegayaa inay ku dhowdahay inay heshiis la gaarto ciyaaryahanka Vitor Roque, inay kala soo wareegaan kooxda Brazilian koox ka dhisan iyo doonaya inay kala soo wareegaan xidigani. Xidigani ayaa la sheegayaa in 35 milyan Barcelona ay kula soo wareegi doonto, laakiin qiimahaas weli ma aysan dhammaystirin ayaa leeyahay, oo wax ayaa dhiman 35-ta milyan. Haddii laakiin ay dhammaystiraan, Barcelona waxay heli doontaa weeraryahankan reer Brazil. Marka waxaa la sheegayaa inay ku dhowdahay inay heshiis la gaarto. Chelsea ayaa diiday dalab ay ka heshay kooxda Inter Milan, kaasoo ay ku dooneysa inay la wareegaan Romelu Lukaku, xidiga amaahda ku ah kooxda Inter Milan. Inter Milan ayaa sheegtay inay dooneysa in xidigani, laakiin Chelsea way diiday dalabkii hadda ay ka heshay kooxda Inter Milan. Sidoo kale Juventus ayaa la sheegaya inay xiisey doonto iyo dalabaad Sacuudi Carabiya uga soo dhacayo. Xidigani ayaa flop ku noqday kooxda Chelsea muddo uu joogay hal sano ah. Waxaa amaah loogu diray kooxda Inter Milan oo sheegay inuu kooxda Inter aada u jecel yahay, laakiin Chelsea uusan dooneynin inuu mar kale u ciyaaro. Marka Chelsea xataa tababaraha Mauricio Pochettino ayaa doonaya inuu la shaqeeyo xidigani, maadaama xidigani xidiga xoogaa tayadiisa ay aada u hooseyso oo tayadiisa kor inuu u qaado ayuu doonayaa. Inter Miami ayaa shaacin doonto inay la wareegeen bishan aan ku guda jirno ee July 16-deeda Lionel Messi. Sawiro ayay derbiyada kusii daabacayaan oo ah in Lionel Messi uu yahay xidig iyaga ka tirsan. Marka July bishan aan ku guda jirno 16-deeda, waa isbuuca soo socdo, ayay ku dhawaaqi doonaan inay ugu dambeyn gacanta ku dhigeen xidigani oo ugu yimaaday kooxda Paris Saint-Germain. Wararkii ugu dambeeyay sidoo kale waxay sheegayaan in Van der Sar, ciyaaryahankii hore usoo ciyaari jiray kooxda Manchester United, ayaa la sheegayaa in maskaxda uu dhiig uga furmay, isbitaal ayaa loo qaaday ayaa laleeyahay. Hadda wuxuu joogaa qeybta degdega ah ee baaritaanada ayuu joogaa. Marka xidigani ayay u rajeynayaan friendiskiisa iyo saaxiibadiisa inuu soo kabasho fiican aada u sameeyo. Amrabat ayaa la sheegayaa inuu dalabaad waali ah ka helayo Sacuudi Carabiya, laakiin isaga ma doonaya ayaa laleeyahay in Sacuudi Carabiya uu aado, sababo aageeda in xidigani weli uu ka shaqeysan karay Yurub. Kooxda Atletico Madrid ayaa heshiis la gaartay in xidigani ay la wareegto. Marka Amrabat xidigani wuxuu joogi doonaa ayaa leeyahay Yurub oo ma aadi doono meelahaas iyo Sacuudi Carabiya ayaa laga sheegaya in xidigani uu aadi doono, laakiin isaga ayaaba doonayninba inuu meelahaas aado. Wakiilaha iska leh Twitterka ee Elon Musk ayaa la sheegayaa inuu iibsan karo 15 koox ee ugu waaweyn adduunka sida Barcelona, Real Madrid, Bayern Munich, Man United, Liverpool, City, Chelsea, Arsenal, PSG, Tottenham, Juventus, Dortmund, Atletico Madrid, Inter, Everton iyo Internazionale, Inter Milano. Marka keliya Twitterkaas ayuu kaga iibsan karaa ayaa leeyahay, 15 kooxood ayuu iibsan karaa. Ka waran ninkan waa nin balaayo ka dhacday. Marka ninkan caadi ma ahan. Intaas ayaa kusoo goyn doona muuqaalkan iyo muuqaal intaan kulmi doono. Waxaan leeyahay tan iyo nabadgelyo, tan iyo dambe oo xiiso leh.